Shareebney wataalisbedaayo walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy. Inkastoo wakiilnimadii walaayadii ka saari wana weerweeriye mukoweera. Inkastoo wakiilnimadii walaayadii ka saari wana weerweeriye mukoweera. Walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy. Waqti haysane iswehelinoy, waqti haysane iswehelinoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy. Lanwalkiintarana waabka ay dumiyey wejiga halayne, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy. Lanwalkiintarana waabka ay dumiyey wejiga halayne, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy. Adduunya walla helaamale wejigii eebame, wejkamal hubo waqtigaasuko. Adduunya walla helaamale wejigii eebame, wejkamal hubo waqtigaasuko. Makuwela weeloy, makuwela weeloy, makuwela weeloy. Waanadayna weelo walmanoo halawa. Awersayna dheegto waanadayna weelo walmanoo halawa. Waqti haysane iswehelano, waqti haysane iswehelanoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy, walaalnimaadu ungoytoy.
Wanadayna weelo walmakoo halawa. Hay, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ha dhawaada, ha dhawaada, siin salaama kulligiin, ha dhawaada. Dhibaato weynaa ka socota Soomaaliya, dhibaato weynaa ka socota dhalinyarada, especially oo reer Koonfur Galbeed. Mayleeraayus maanta afar wiilaa dil lagu xukumay, labana dil lagu xukumay, labana life lagu xukumay. Wiilashaas wejigood markaan arkay maanta waa yani inaan soo galo programka xataa maana rabin. Haddaan shaqo kasoo galay xataa wax maana cunin. Waxaan rabay, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo geegi lama igaa reer Koonfur Galbeed, afar igaa reer Koonfur Galbeed ee lamana dil laka xukumay, lamana life laka xukumay xabsi daa'im. Dhalinyarada wejishoo markii ana aragay eeda ayan qalbi gediye. Magaalada Muqdisho waananas wayleere Shabaaba laka gobaday. Dhalinyaradaas da'diyo markii ana qiyaasay, haddii inka weyniin 24 jira, waa ki inka weynoo irka deera 24 jira. Dhalinyaradaasayto waa dhalinyaradii 2005-kii laku aruursaday dugsiyaalka Baydhaba, Goofgaduud, Mayleraayusa, Qansaxdheere, Berdaal, Bayed, Diinsoor, Ufurow, Berdaa, Mayleraayus, Awdiinle, owlaadi laku aruursadaa iyagoo dugsiyaalka fadhiyaan laku aruursadiyo. Lanki waaladjay wal haysidi onogshay la roori Kenya la galay ku fokiisidi. Kii waaladjay walan haysan onogyay way leeray adi dhimadaas mase onoga maxaa daba galo korto. Ciyaalkii joyson lahayn iyagoo dugsi dhikadaayan la aruursaday oo la jeeyay Al-Shabaab laka dari laha tababari. Haddii oo walan dilnan iyo la dilaw, haddii iyo dilkii suubiyeegna geek iyo dilka xukumen, way aragahaye owlaadasini joyson helna, owlaadasini oo xaquuqdiyo laka dheeli. Dadka oo wala baraday, dadka dowladda ka jara way haytay insaannimada reednan iskanagda owlaada xataa la xabsi daa'in halka hukumoy. Dadka kala dhan ilmoosho shareediyo ma shaqeeyana, reer Koonfur Galbeed shareediyo ma shaqeeyana, dad badana la shaqeeyay. Dadka la shaqeeyay owlaadiyo halinkoo la dilo hay maalaga haynono. Owlaadii reer Koonfur Galbeed wal nabaad guryaha koona sababta kan madijee koo oo nabad qabo hataa Shabaab ban haynana lan erahay Shabaaba eta calaasha luuqadiisu ka hadalay yalan dilahay. Geeka tan roojii kortaana roojii kortaan dadka dhaqan celinga suubiyahayan. Owlaad hata xabsahay jee hay hiriiroy, laakiin dhalinyaradu la dhamaayahay biliis hal roojiyoy. Owlaadun joyce ma lahayn, owlaad dugsi lakuwadadiyo waalidga joyce ma lahayn, owlaad madaga lansaariyo goora dadsho. Owlaadun la dhamaayahay ayla ka fiirsanay. Ilaahay siinka dhaariya reer Koonfur Galbeed haddii sagata dhalinyaradu un hadala, an hadala owlaadun system ka la down garay. Waa mayla raayus dadki oo dowladda haysadeenaba la down garay, dadka wadaadada iska sheegaa war la down garay. Owlaadun dad dagaalama ho meelo rooga fadeen. Owlaadun samanagada fadna, owlaadun baaba ahayta way laku faday ini laku hadala. Owlaadun ka kasta meela ka haysada because haan oo hata justification ka lan suubiyahayo ko lakada dilahay magaalada Muqdisho madasho haano walban suubina yalan dadilohayoona. War nabaad guurka roojiya, Ilaahay ka obsada, dadka dhan owlaadiyo un hadalen. May un aynoo ka badan ma unu reer dadku oo degaw Ceelbuurkugu badana aas aaska meeli ku koyto landa dilaa hor aragteena. Ma dadkun Garbahaaray degano oo kakooyen Laascaanoda un kuku badana aragteena. May dhalinyarada tiidan taargadan naqati shalayti Boosaaso qalalaasidhii way la boobay dadki dukaamee lahaayeen. Markii la boobay kolayba askaraha gali oo roojidi boobkii oo dadkii laga suubiyay. Laakiin igaar wadani oo askari oo Soomaali qof ana magacaa u koro, qofkaas qof Soomaaliha ayaan eri koro, even though Puntland an dhaladi, he was a Somali, that guy. Hadali way eray dadka oo mayle raayis qaxootiga weeri 30-ka sano inta rooge dukaame kale xoolasho in la banaysada ma ay eri yarkaas. Hawkan Soomaali wadan Soomaali dhatis qaxootinka nagadaas lan shaqaysadahayo kaamanka jaran se qaxootingay ma Puntland, Sacuudiba mise Americo seekanaqati. Fiiri dareenka meelidhon yarkun inkastoo yar wadani haay ana i cajabi nidaamkii i Soomaalinimadiisun hadalahay.
Kelmadun laakiin use eri wal aloolada taalo nidaam lan dhaqa ma hayo. Nidaamka maadaama lan dhaqa ma hayo, ini Koonfur Galbeed yo eyin qaxooto, even though yo shaqaysadahayaan, dukaamo ka leeyin, 30 sano meela deganaayeen, Puntland iniya naqati America oo reer Koonfur Galbeed Puntland qaxooto ka eyin. When you come to other side-na, Puntland dadshe way ka jaraana baarlamaanka oo Baydhaba, Galmudug dadshe way ka jaraana baarlamaanka Baydhabo, maadaama iyo unu baarlamaanka dhinigaana ku galeen, unu dhulka ka josa qaxootinka nagane, unu dadka hadaloon baahna reer Koonfur Galbeed ee arantun. Lankii baarlamaankana ha gali dhulaniilileyi, lankii kakaanaho kaseeda dhulanlanununa, full stop. Iyo bilaabeen reer Puntland, reer Gaalkacyo iyagaa soo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama ay baarlamaanka ay ka tirsan yihiin Puntland, annagana annagaa iskale, waa waddankeeni. Yacni baarlamaanka ay nagula jiraan, xaquuqday nala leeyihiin, annagana waa la leenahay. Anaa wax cuna, aadama cuni kartid, ma soconayso. Already dadkaasi baarlamaankay ku jiraan. Maadaama baarlamaan Koonfur Galbeed ay soo galeen, loona ogolaaday dadka reer Koonfur Galbeed oo Puntland joogo, exactly xaquuqda ay reer Bari ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed ayay ku leeyihiin iyagana xagga. See qaxooti u noqdaan? See laysaga xirxiraa? Seen qofba aan aga hadlaynin? See loo boobaa oo xoolahooda loo boobaa oo loo baneystay in la boobo dad shaqaysanayo magaalada guryo kulahoo dukaaman kulaho 30 sano deganaana loogu sheegaa qaxooti? Ma Mijeerteen baa ah iskale Baydhaba? No, ma laha. Wuu ku dhashay, xaquuqda waa la siiyey. Maadaama isaga baarlamaan lagu soo daray, annaga xildhibaanka oo ugu jiro Galmudug iyo Garow ugu jiro baarlamaanka Baydhaba, expectation waxaan ka leenahay dadka reer Baydhabo oo jiro Galmudug iyo Garowe inay xaquuqda sida annaga kuwan aan u siinay iyagana kuweena u siiyaan. Haddaysan samaynayna taas, xaaladda waa isbedeli rabtaa. Wiilkan askariga ahaa, no offense, wiil fiican u ahaa, Soomaali ah, ma dhihi kari xataa ninkaasi waa reer Puntland u dhashay, ma dhihi kari, waayo nidaamkii Soomaali jeceelka iyo Soomaalinimadu u hadlay, I liked it. Laakiin kelmadda uu ku hadla waa kelmad waddanka lagaga dhaqmo oo caloosha taalo, way ka soo fakatay, waa la dhihi karaa. Somehow Raxween waxay tiraa walya uuryaalo afdafe, hadana caloosha ku jiran afka ma soo qaado. Waxaadan dareemaynin kuma hadli kartid. In that case, maadaama dareenkii yarkii uu dhahay dadka qaxootiga ah, ninkaa Facebook uu saaran yahay, waxaanan u ka been sheegay maa, dadka qaxootiga ah 30-ka sano Puntland ku noolaay, walaalaheena ah oo dukaamada ku leh, in la dhaca maahan buu yidhi. Isbaarooyinkiina annagaa ka qaadnay. Well done, soldier baa tahay, booskaagi waa ka soo baxday. Laakiin reer Koonfur Galbeed kuma noqon karaan qaxooti Bari. Daasa maanta hadday Galmudug tahay, daasa maanta hadday Mudug tahay, kuma noqon karaan qaxooti. Horta dhulka waa soo dhul Soomaaliyeed. First of all, languagekiina saxa. Tan labaad, haddii region la sheegto, annaga regionka yaga MP ku jiro oo idinka soo jeedo. Idinka dad publica kuma sheegi kartan qaxooti kuma jirin kaam. Dadkan dad shaqaysanaya. Adaa afkaa ka qiray, yarka afkiisu ka qiray, wuxuu yidhi dadka dukaamada lahaayoo 30-ka sano halkan deganaa oo qaxootiga ahaa ayaa boob loo soo dhigtay. Qaxooti naga soo galay Puntland ma joogto. Ani last time I knew Sacuudi ka soo galay. Raxweyn unbaa joogto meesha business ku leh. Raxweynna kuma noqon karto qaxooti, especially reer Bari. Dib isugu noqda, ilaa Xudura degantiin yaa idin yidhaahdo qaxooti baa tahay? Guryihiinaa yaala, sooma ogidiin? Dad baa hadda sidii ninka daraad aan celebrate garaynayna oo maanta tacsi aan u dhigaynay. Urey wuxuu ahaa nin Mijeerteene, laakiin ma dhihi karin nin Mijeerteen, waa Baydhabuu ku dhashay, waa reer Baydhaba. Daraa markaan dhahay wiil footballer ah reer Baydhaba naga dhintay, calankii waxay soo saareen Jubbaland ay soo saareen. You can't claim back. Urey wuxuu ku dhashay Baydhaba, Baydhabaa soo gaarsiisay, Baydhabaa kusoo dartay inuu noqdo qaranka. Gobolka Baay uu kasoo galay, Galmudug kama soo gelin. Gobolka Baay uu kasoo galay qaranka, magaalada Muqdisho madbacada u dheelaayay, Mudug kama soo gelin. In that case, Urey anagu naga tirsan yahay. Feermahan dad boobkana dhaafa.
Laakiin waxaan idinka rajaynayaa, especially xildhibaanada Koonfur Galbeed ku jiro oo kasoo jeeda Mudug iyo Galmudug, xil baa idin saaran, jaalayaal. Deegaanka inaadan u dhalanin waad ogtihiin, laakiin xaquuq baa laydiin siiyey. Xildhibaanaad tihiin Soomaa, waxaad ka tirsantihiin Koonfur Galbeed. Dadka Koonfur Galbeed u dhasho joogo Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, xaquuqdooda aday ku saarantahay inaad ka hadashid. Haddii adiga aad u hadlaysid just kuwa xaggan soo jiro oo dadka aad u joogtid oo degan regionka Koonfur Galbeed degan, haddaad u hadlaysid keliya aad MP u noqotay, annaga booska baarlamaan ha laga siiyo dadka iyagoo xagga ku maqan difaaco. Haddaanan ahayn, adaa xilkaa saaran. Annaga adaan ku naqanaa, annaga adaa xil kuu dhiibna, annaga adaa Galmudug noo ah, adaa yacni noo ah Mudug, adaa meeshaan fadhiyo, adaa Koonfur Galbeed ku qaato. Xildhibaan Koonfur Galbeed baan ahay, Mudug ka soo jeeda, adaa leh xilka aduu ku saaran yahay. Dadka xildhibaanada laga dhigay xataa ma aha dadkii oo Mudug u dhasheen oo ku dhasheen Baydhabo ma aha. Waa nin direct Mudug ka yimid ayaa waxaa ka ah xildhibaan. Nin Galmudug ku dhashay ayaa direct ka yimid baa ku ah Baydhabo xildhibaan. Soomaalida waa la isdhex galayay. Dadkii ku dhasheen magaalo sida Uray oo kale, nin kale camal ah hala siiyo xildhibaannimada xataa Koonfur Galbeed. I don't mind, because meel kaleu yaqaanay ma laha ninkaa. Anuu soortii la soo cunay, anuu salaamay igula soo dabaashay, anaa ceel urays kula soo badboodnay, annagaa isla soo dheerinay, maxaa la dhihi jiray, garbada iskula soo dheerinay. Magaca gobolka Baayu kusoo baxay markuu imaanayay qaranka. Nin usoo shaqeeya waay kaas camal waa loo ogolya, laakiin ma ogoli nin Galmudug ku dhashay oo inuu xildhibaan Koonfur Galbeed uu ka noqdo, dadkii Koonfur Galbeed u dhasheena la yidhaahdo qaxootiga yimid halkan. Daad isma qaado. Qof Soomaali waa isdhexgashaa, isdhexgalka way dhaafta taadi. Annaga MP baan ku siinay, adna ninka oo shaqaysanaya dukaankiisa furtaad waxaad leedahay qaxooti. That's not on. Reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa, especially xildhibaanada la siiyey oo kasoo jeeda goboladaasi, mas-uul baa idin saaran, jaalayaal. Boos annaga aan lahayn baad buuxiseen. Xaquuqdeen haddaadan soo dhicinaynin, you can be there. Haddaad u joogtaan xaquuqda dadkiina keliya, annagana boos noo diyaariya, annaga kuween u difaacanayna. Marka teeda kale, dhulka aad ku lahaatay, xaq ku lahaatay oo baarlamaan in lagaa siiyo aad istaahishid, dadkii u dhashay meesha aad ka timid se ugu noqdaa qaxooti? Ma ii sheegi kartaa isoo dukaankiisa isaga iskale, adiga aan weligaaga one b galaas biyo aadan siinin, ma noqon kartaa saa? Taas ma socon kartaa? Isma qabato, isma qabato. Meelay ka qaloocan tahay, meesha ka qaloocan tahay hala saxo. Koonfur Galbeed iyo dadka baarlamaanka ku jiro iyo dadka oo waxaan la hadlayaa regionada bari kasoo jeedo. Teeda kale, dhalinyarada la dilaayo waa in laga hadlaa. Dhalinyarada la dilaayo oo Shabaab iska aruursatay, waalidiintooda qori madaxa loo saaray, waalidiin dilaa la yiri, iyagoo ilmo ah dugsiyada laga afduubtay oo haddana loo sharciyeystay, dhinacna Shabaabtii gumaysatay oo gumaadoo tiri haddaadan actionkaa samayna waa lagu dilaa, dhinacna dowladii dilayso. Xaq ma aha. Ilmahaas sideedaba choice ma la siinin. Soomaali weyne choice ma la siinin. Waxay la mid yihiin gabdhihii intay dhadhashteen, intay magaceeda xumayn laheyd, waa gabare ha la dilo. Aayad dhan ay kusoo degta tan. Qiyaamaha xisaabta waxaa la yidhi qiyaamo ma dhammaato ilaa la isweydiiyo sababta kuwa la dilay aanan ogeyn waxa loo dilay. Ilmahan choice ma lahayn. Ilmahan systemkaa ku dheelay. Ilmahan dadkii horsocodkaa ledaan ku sameeyey. Ilmahan ilmo isqoray ma aha. Ilmahan ilmo volunteer u galay maaha Shabaab. Ilmo dugsi laga kaxaysta waaye. 2009, 2005kii ilaa 2007kii, 2003gii waad ogtihiin in ilmaha laga aruursanayay dugsiyada. 2007, 2009 saasoo kaleeto. Ilmo yaroo soo dugsi ku jira hooyadii aabihii laga watay Lasoo tababaro, ummadda lagu soo dhex daayay. Maanta intii xataa waxa la qaatay, haddii lama aaminayo xataa la dhahaayo xabsi daa'in in la dhaho, laakiin in la nabaad guuriya ma aha. Kuwa iyaga lagu nabaayo iyagoo hooshaasba ku jirin waa tii la dhahayo calaasan luuqadooda la leynaayana in la joojiyo. Maxay ahayd aayaddii? Suuradda inay tasaa'iluun la dhahayaan u malaynayaan jeclaa. Waidaa maw'uudu su'ilat, soo maaha? Dadka dhashayoon nina mas-uul ka qaadin bilaash loo leynaayo. It's not fair. Soomaali ha joojiso dhalinyarada nabaad guurkeeda. Soomaali ha joojiso. Geemaa lagu cayaarayaa bini aadan nool oo kusoo fiirinaayo oon weligiis right iyo wrong lasoo barin, oo isoo dugsis ka dhiganayo laga kaxaysto hooyadiisa aabiis laga watay, qalbi xumay, rafaad iyo garaacal kusoo koray, markii dambena military laga soo dhigoo dadka lagu soo daayay. Haddana dembigaasaa loo haystaa laleeyahay. Kuwii macalimiinta ahaayna meelaha jagooyin laga siiyaayo oo yacni fadhiyaan. That's not fair. Bamka wiilka dadku ku qarxiyey, ninkii waday sameeyey, wiilkii isqarxiyey, bamkii isku qarxiyey iyo 20-ka uu dilay, bamkaas ninkii sameeyey maanta jagada ugu sarreysa Soomaaliya u hayaa. Maxaa loo leynayaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed? Maxaa wax naxaayaba kuma jira miya? Markaa Soomaali weyne wax naxaaya kuma, yacni garbihiina waayo dadkaan baaba-ay. Can you imagine dhalinyarada maanta Jubbaland ka dagaalamaysa oo mise dhalinyarada ku boodboodayo oo Farmaajo ku faanayo, 80% waa Raxweyn. Yay ahaayeen dhalinyarada daraa intay soo goosteen aadayeen Gado oo iyagoo yacni socdo oo maajgaraynayo lasoo sawiraayo ilaa Baar Dheer? Yay ahaayeen kuwa ammaanka Gada sugaaya? Yay ahaayeen? Raxweynay ahaayeen. Midna Daareed maahayn kuwaas, Raxweynay ahaayeen. Midna Hawiye ma ahayn kuwaas. Warnimayow, dad oo waxaa nahay oon danahoodii dadkoodii aanan kala garanaynin. Maanta berita dagaalaa la gelaa Soomaaliya haddii la dhaho, dhallinyaradan saa loo leynaayo beri garabkiinay ahaan laheyd. Nabaad guurkan hala joojiyo, dhalinyarada la baabi'inayo hala joojiyo. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Laakiin sheekada maadaama suurad ay kusoo degtay, nin walba dal iyo dibadkii joogan uu ogyahay dhalinyarada 24 jir, 25 jirta maanta oo Al-Shabaab ku jiraan inay yihiin dhalinyarada 2009, 2007, 2005 kii laga aruursaday dugsiyaasha inay yihiin la og yahay. In dil lagu xukumo xaq ma ahan. Ilmahaas iyo waalidkiisa nin u gargaarayo system dowli ka shaqaynayo ma jirin. Nin u gargaaray ma jirin. Dadkan waxaan waa la joojin kara, dowladda way joojin kartay. Waxaan dowlad kastoo soo marta way joojin kartay. Dhalinyaradan, dadkan Shabaabtan la sheegayo, marka hore xisbiyay ahaayeen. Haddii loo ogolaan lahaa waxay iyaga rabaan, iyaga miiska inay dhinac kasoo fadhiistaan, dhibaatadan Soomaaliya kuma dhacdeen. Dadaa go'aansaday inaana taas dhicin, dadaa yeelay inaana taas dhicin. Maxaa loo leynayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed? Qabiilan kaga jirin ma laha. Kuwa ugu badanba Raxweyn ha ahaadana. Kuwa lasoo xidho, qabiil kasta waa la xidhaa, laakiin dilka markay noqoto waxaa waaye qofka Aadan Isaaq la dhahayaa la xidhaa, la dilaa. Why? Samatar ma qabato dilka, Geedi ma qabato dilka. What is going on meeshaan? Miyaa Ilaahay laga cabsanaynin? Miyaan la dhimanaynin? Miyaanan su'aal jirin qabriga? Miyaan Ilaahay sheegin dadka la dilaayo, xaqdarada lagu dilaayo iyo waa la su'aalayaa aan lagu dhihin? Dilkooda keliya ma aha, sababta layska rabaa. Adaadishidee maxay haleeyeen? Yaana ku qasbay dadkan? Rag Soomaaliyeed baa ka dhigay Shabaab. Rag Soomaaliyeed baa dugsiyaasha ugu imid, yacni ka wato ilmaha.
Rag Soomaaliyeed baa ka yacni systemkana wuu ku fiirsaday. Temporary iyo non temporary hadda waxaa la marayaa 12 sano iyo 16 sano markaa intay Soomaali dowladda ay soo haysay. 16 sana la maraa, afar Sheekh Shariif, afar Xasan Sheekh, hadda afar ninkan, 12. Cabdiqaasina waa soo martay, Cabdullaahi Yuusuf waa soo martay. Systemka 20 sano intay hadda madaxweyne la maraayo meeshan. Cali Mahdi le waqtigiisa dagaalka socda, laakiin jabhadeen iyo maxkamadeen iyo isbaare iyo isdil iyo Al-Shabaab shantan qofood intay madaxweynaha ahaayeen waay. Waa Cabdiqaasim, waa Cabdulaahi Yuusuf, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa Farmaajo. Wax way ka qaban karaan arrintan, wax way ka qaban karaan. Dadkaa miiska way keeni karaan, xafiisyadaba tartiib tartiiba loo soo geliyaa. Hadda Shabaab wuu joojiyey in lala dagaalo President Farmaajo. Sababta maxay tahay? Because isagaa wuxuu bilaabay hoos hoos kuwiisa inuu askar ka soo dhigo. Hoosaa lagala fahmay. Hawiya Daarood iyagana kuwooday soo qaadeen, way keeneen. Magaalo dhanba waxaa laga dhigay uniform unbaa orday, uniform unbaa orday. Dadkii dhan waa lasoo aruuriyay ee kasabti Raxweyn lama keenin dadkeeda. Markii uu arkay in lala fahmay, uu leeyahay jeedada dadkii isaga la rabay meesha inay soo galaan ka badanna soo gashay, wuxuu yidhi Shabaababa lala dagaalama, hala joojiyo sideedaba. Hadda wax lala dagaalamayana ma jirto, wax loo qoraya askarna ma jirto. Systemka uu kusoo geliyo kuwiisna waxay ahaayeen wadooyinkayna tusaayeen. Wadooyinka maxaa kuwa kalema dad ma tusi karaan? Qabiilada kale dad ma tusi karaana wadooyinka? Haye, qaarkood waxaa loo celiyey dhaqan celin, qaarkood waa lala hadlaa, qaarkood waxbaa la siiyaa, qaarkood waa la xiraa, qaarkood askartaa lagu soo daray. Waay kuwa reerkan loo nabaad gurinaya wax u hadlaaya aanan lahayn? Ilaahay ma laga cabsanaayo miya? War ninka voluntarily Shabaab ku noqday ha la xidho, ha la dilo. Laakiin ilmo lasa 7 jire, 8 jireed laga watay dugsi, intaan dhibba uu kusoo jiro, gacan kale ku jiray, lasoo garaacaye, lasoo handadaayey, balaayo dhan lagu soo shubaayey, maanta inta lasoo diray marka adigu qabatidna adiga aad tidhaahdid dil baa aad ku xukman tahay. Hadduusan hawsha qabaninna kii soo diray baa dili lahaa. Laba goorba isaga wuu dilan yahay. Meeshaad usnasteexeen laheedeen idinka ilmahaas dhaqanka bari laheedeen oo mise aad hataa xabsi daayin iska dhihi laheedeen. Somehow magacyada liisyada la qoraayo dadka la dilaayay meeshay u badan yihiin waa la ogyahay. Inta qabiilo Shabaab ay tahayna waa la ogyahay. Inta dadoo kaga jirta qof walba man waa la ogyahay. Saddexda qabiiloo ugu badan waxa maanta Shabaab ku jira waxaa ugu badan yacni Raxweyn, Ogaadeen iyo Murusade. Ilaahay haddii laga baqaayo waa Mareexaana xib macalimiinta waa ku aruursan yihiin, laakiin qabiil kaloo la dilaayo ma arki ani. Wax unbaa la sheegaaye, aayad iyo waxbaa la keenaa meeshaan. Maxaa la dhihi jiray? Is wax un soo raadi shiiqo, wax unbaa loo helaa, daliila loo helaa, daliila raadinaya, daliila loo helaa. Qur-aanku meel unbaa saan la dhahaa, daliil baa soo baxdo dadkaas ku sarfaafaan. Daliisha waxay tan u diiday oo yacni dadkaan u mamnuucda ma garan kari aniga. War Raxweyn haddaan Raxweyn ka hadlaynin, yaaqe Soomaali weyn, idinka naftirkiina masiibada imaanayso adduunyada Raxweyn keliya kuma soo dhacayso, dadkao dhan ay soo qaban doontaay. Xil baa idin saaran, Ilaahay ka cabsada. Dadka madaxweyneyaasha soo maroo systemka aan jajabin lahayo mise hagaajin lahayo mise diiday marka hore miiska ka qaaday Raxweyn ma ahayn. Ilmahan iyagoo ilmahana laga xoogay, iyagoo dugsi dhiganaya laga aruursaday. Hooyo kasta iyadoo oynayso indhaha shanta laga watay, iyo aabba kasta ilmahooda wax difaacaa la waayey. Haddana maanta ilmihii markay soo weynaadeen, markaa dembiga lagugu heystaa laleeyahay, yacni lama aamini karo hala dhaho xabsi daayin, lama dayn karo hala dhaho xabsi daayin. Laakiin maxaa loo leynayaa qofaan joyce kaba helin? 7 jira dugsi laga wata yaaqay.
Dil ku xukuman Ilaahay xaqiis maaha saas. Nin u dagaalamay oo ka reebay dadkaas ma jirto. Yaqayaan la isku fiirsanin nabsiga iyo masiibada. Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaalaha qaarkood ma fiicno. Waxyaalaha qaarkooda Soomaali samaynaysa ma fiicno. Caro Alla hadday timaado lama kala baxsanaayo dadka, laakiin in la joojiyo caro Alla qof walbay xil ka saarantahay. Waatan daadadka dadka dhammaynaya hadda for no good reason. Dowladaab inay intay wax ay claim garaysa ay rabtay biyaha u ogolaanaya dadka in lagu soo daayo. Meeqa ku dhimanayso? Hiiraan 10 iyo xoogaa, Baydhabo 10. Without negotiation Ethiopia powerka ma laha biyahaas ay kusoo furto intan dad ay ku leyso, laakiin waa loogu talagalay. Do you see how many oo kids oo Hiiraan iyo Dhuusmareeb ku aruursan iyo meeshii laleeyahay oo dhalinyaro ah, Ceelbuur? Annaga masiibaana heshay sanadkan, masiibaana heshay. Dadkeenina ma dareemaan. Yacni waa la dhimanayaa qof dhahaayaba ma jiro sida loo dhan yahay Soomaaliya. Warnimada noloshayaa dad siiyey garantiyada intay ka timid? Ma moodaa dembigaaga inuu kugu filan yahay? Nin xaqiiqsan maa jirto in oo janno uu galaayo, naarta balaaya laga sheegaya. Ilaahay dadka ka yasire. Waayo xaqa looga hadlaynin? Waayan xaqa looga hadlaynin? Waay loo wada aamusan yahay? Maxaa sababa loo wada aamusan yahay? Ilmo 7 jir ah dugsi laga kaxaystay. Ilaaha idinku dhaarshay, ilmo 7 jir oo dugsi laga kaxaystay, hooyadii aabihii ooyna ayaa laga watay. Haddii kale waa laydin dilaa la yiri, oo la geliyey dhibow. 7 jir askari laga dhigay. Hadduu diido ma samaynayo la dhahon, isaga madax la dhufanayo, diluu ku xugmay. Haddii kale kan isqarxila lehbaa isaga, haddii kale kan hibil dil la dhahayaaba isaga. Dadkii Soomaaliyeedoo u naxariisi lahaayeen ilmahan joyska aanan helin, xataa xabsiyada ku hayn lahaa ilaa sensigooda ay ka imaadaan. Maanta kulligood haye kiiba dil, haa kii goomiistii, haa saa dadkii buu la hadlayaa la yidhi, haa waa dil. Ma kii tabakaayada fadhiyi waa dil. Tan waa uqubo, tan wax soconaaya ma aha. Nin baad salaantay, ninkii baa laga shakiyey, Al-Shabaab buu ahaa, maadaama isla socoteen dil baa ku xukuman tahay. Dadka hadda maanta saasaa loo dilaa. Maxaad ka ogtahay ninka Shabaab ee ninka kale? Soomaaliya dhexdeeda ummaddii waa isdhex yaacaysaa. Calaashan luuqadaada iskula hadashee, calaashan Raxweyn baad ku hadashay, af Raxweyn baad ku hadashay, afkan balaayada ah baad ku hadashay, af shimbireedkan qof fahmaya aanan jirin. Marka dil maa ku xukuman tahayba, dilaad ku xukuman tahay because of your language. Soomaalida maanta ilaa heerkaasay maraysaa. Soomaalida sadbursi waxay ka gaartay nin Bari joogo inuu Baydhabo ka noqdo baarlamaanka galo, laakiin kan Baydhabo jooga markuu dukaan ka furto Bari la yidhahdo adi qaxooti baa tahay.
Haddii oo yacni magaalada dhibaato ka dhacdana number one ka lasoo xiray, yaa garantiisi in bari aanan qabin Shabaab soo tambuuraha ku aruursan oo la sheegayo oo daraada loo dejinayo diyaaradda dhan oo hubka? Sababta wiilasha Raxweynta oo magaalada joogeen oo shan shanta sano, lix lixda sano shaqaysanayay, dadka shaqaalahooda qiraayo inay magaalada ka shaqaynayo loo dilayo maxay tahay? Sababta loogu tilmaamayo dadka dukaamada iskale qaxooti baa tahay maxay tahay? Sidaana waa naqaanaa, sidaana waa naqaanaa, soo maa? Yacni waad awoodaan idinka inaad baarlamaan Baydhaba aad gashaan, laakiin reer Koonfur Galbeed ma awoodaan inay tabakaayo ka furtaan Bari iyo Galmudug labadaba. Say u dhan yihiin Mudug iyo Galmudug ma awoodaan, waa qaxooti. Kii soo hadlaayo Shabaabta tiina dishana waxaa laleeyahay waxaa dishay Shabaabtii Koonfur Galbeedaa dishay, dhalinyaradii suuqa ka adeeganaya la didilaya, xabsiyada iyaga lee ku aruursan. Okay, qof soo dalbaday malaha indaadkaysa anunbaa iska hadlaayo. Ninkii inuu sheer qaato la rabo oo rabo yacni wuu soo hadli karaa, laakiin ani waxaan dhihi lahaa dib isugu noqdo. Reer Garowow, haddii idinka aada hesheen mise aada garateen in baarlamaan Koonfur Galbeed dadkiina kasoo jeedo oo yidhaahdaan xildhibaan Koonfur Galbeed baan ahay, inaan wada yeelanay dhulka Bari iyo Koonfur Galbeed aan isla leenahay, taa idinkaa caddeeyay. Reer Koonfur Galbeed markay idin yacni meel adiga aadan lahayn citizenkeeda ma claim garan kartid, ma dhihi kartid adoo degan Norway degan tahay, ma dhihi kartid basaboor waxaan rabaa baarlamaanka oo Denmarkaan rabaa inaan ka qayb gala, ma dhihi kartid. Haddii aad applicationkaas aa samaysay oo lagaa aqbalay, taas waxaa guarantee ah Norway iyo Denmark in laisla leeyahay. Marka ka Norway Denmark ka imaadayna qaxootiyaa tahay aldhaha, ka Norway ka imaaday Denmark ka imaadayna wuxuu dalbanaa nationality Denmark. Ma shaqeynayso. Si aqliga ma ha shaqeeyo nimanyo, aqliga ha shaqeeyo. Constitutionka markaad kusoo qoreyseen, aniga waxaan rabaa inaan noqdo baarlamaan Koonfur Galbeed, nin state haysto, statekiisa la yidhaahdo Mudug mise Galmudug la yidhaahdo. Already constitutionka adaa banaanka soo dhigay in wax laisla leeyahay. Haddii kale xaquuqdaas maad hesheen aad ku timaadid Koonfur Galbeed. Marka dadkii ka socday Koonfur Galbeed markay tagaan Mudug mise Galmudug tagaan, then xaquuqdii adiga halkan ku yeelatay iyagana xagga ku leeyihiin. There's no way in hell oo adiga aad heshaa xaquuqdaas iyagana ay ku waayaan. Ilan beer aabahaaga lahaa xaggan ma soo jirin, dhulboobun baa ku timid mise maa? Great. Yaa soo dalbaday? Nin soo dalbaday malaha. Ha la iska fafadhiyo. Andawaadansi hoba frame lakadalaa madowaas. Anwar majara iska koyliki. Geeka afar igaara lamana dilla ku xukume, lamana dilla ku xukumay, lamana life la ku xukumay. Walaan telefishin Soomaaliya ka nacay saaso. Walaadama deen aragay suuradiyo da'diyo eyin aan aragay. I couldn't believe it. Maskantay weli haka dhiiday awlaadila aruursadaay 2005ki, 2007ki, 2009ki, Owlaad 5 jar ee 7 jar ee dugsiyaalka ku wadada, they cannot be older than that. Rinyoho oo irka kiimbooda 24 jare hal kala ku obsaday dhalinyaradu markii xukunka haka dhiyaay, none of them wejijow koran qaaday lanka fiiriy male, kulli shoogsanaayeen, haanona madluunsanaayeen, luka ka tuganaayen, buuran war yaraan ka dhimanayd. Soomaaliya waa iska xaq galahay. Laakiin wa idaa maw'uudu su'ilat, Ilaahay ka dhaarada taas wuu ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaa Ilaahay wuu ku dhaartay. Laakiin waxaa meesha banaanka yaala maanta in oo aayad Qur-aan la kafaray oo maaragtay, horta wax Ilaahay ka baqaayaba ma jiraan. Anuu dhulka in dad uu diidi doonaan ka baqaaya soon, because haddii qof inuu dhul galayo uu ogyahay, inuu dhimanayo uu ogyahay, in every effort adduunyadan laisu xisaabinayo uu ogyahay, yacni lagama aamusay waxyaalaha qaarkood socda. Ilmo yaroo 7 jira, 5 jira, 9 jira, hooyadii wiilka waa la watay lee la dhaho, iska waalato oo oynayso, aabihii oynaya, meeluu ka raadiyaan lahayn. Isoo 9 jir, isoo 7 jir ee lagu bilaabay inuu military noqdo, garaaca iyo dhibowga iyo orodka iyo dhibaatada waad ogtihiin. Qof military ah ma ka bixi karaa ilmo 5 jira, ilmo 7 jira, ilmo 10 jira kaasoo lasoo miineeyey? Mise isqarxi mise waa lagu dilaa la yidhi. Both ways wuu dhintay, ama isagaa isdila ama isagaa la dilo, waxba kama dhexeeyo. Lama soo noqon karo. Xataa dhalinyaro badanaa miinada intay la soo noqdeen banaanka loogu qarxiyaa jirto, ilaa remote-kooda qof kala ahaaye, iyaga ma haayaan. One way or another ilmaha way dhinteen. Kii wax dilayna maanta waxaa laleeyahay dil baa ku xukumantahay. Systemka intuu ku maqnaa markii ilmaha saas loo tababarayay, yaa u hiiliyey? Yaa dhahay kuwani waa ilmo, ma qabato saan? Yaa dhahay? Yaa u hiiliyey? I wanna know that. Ma qof u dagaalamay oo hadlaa jiro? Do you remember ilmihii laga aruursaday Nigeria, gabdhaha iyo laga aruursanayay? Ilaa hadda meel walba laga hadlaa. Kuweena wax u hadlay ma laha, kuweena wax ka danqado u hadlay ma laha. Maantana one by one target waaye. Xataa kuwo kaloon shaqo ku lehen oo isla luuqada ku hadlaayana iyagaa lagaga mid dhigay, waa la dildilaa. Nin ka hadlaaya haddana ma laha. I'm so scared. Aad iyo aad baan u cabsanayaa Soomaali sanadkan in dhulka soo diidaan ka baqaaya, dhulka yiraahdo layma soo gelinayo dadkan, absolutely. Reer Puntland iyo reer yacni Galmudug iyo Garowe, waxaad ogaataan, especially dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo jooga Galmudug iyo Mudug, rightkiina iyo wronggiina ma kala taqaaniin, waa inaad barataan. Ninka ka yimid oo Galmudug ka yimid markuu Koonfur Galbeed xildhibaan uu ka noqday, kan Garowe ka yimidna uu Koonfur Galbeed xildhibaan uu ka noqday, isagaa constitutionkii in labadaa wadan laisla leeyahay, bari iyo koonfur laisla leeyahay, isagaa sameeyey. Because of that, Haddii nin Galmudug ka yimid oo mise Mudug ka yimid xaquuq uu ku yeeshay Koonfur Galbeed oo MP inuu u noqdo, aanan ku dhalanin dhulkaasi, de idinkana same xaquuq baad leedihiin dhinaca kale. Exercise gareeya rightkiina. Ku seexda reer Mudug iyo reer Galmudugow. Intana waa rabaa, xaggana waa rabaa, ma soconayso. Wax la dhaho ma jirto adduunyada. Inta waa rabaa, xagga waa rabaa, aan isla rabno. That is the right answer. Mar hadday halkan dadkaaga soo maqan yihiin oo laakiin MP lagu ogolaaday, anina kayga dukaanka qaxooti aad tirahdid isma qaado. In la boobo iyaga target noqdaan isma qaado. Marka kuwiinaan buuraha ku aruursan oo Shabaabka ee wax qarxiyaan inaad kan u disho oo ku bedeshid isma qabato. Nimaan Shabaab qabin ma laha, laakiin xaqa ha la sooro dadka ilmaha masaakiinta iyagoo ilmaha la xareystay oo la aruursaday, dugsiyada laga watay oo la nabaad guurinayo, aan la siinin choice dhan, la siinin nolosha dhan choice la siiyey ma jirto kuwaas. Ilmo yaroo Qur-aan inuu barto, saaka canjeerada soo cuno, hooyadii soo siisay, saliid loo soo mamariyey, madaxa loo soo habeen, ninkaa fiican male, bax si fiican usoo bar Qur-aanka la yiri. Intuu nin meesha u yimaado ka kaxaysto, military uu ka dhigo, wax dilmis waa lagu dilaa la dhaho. Maanta in systemkiina dil uu kusii xukumo. Where's the justice? Aaway justice intuu yaala? Xaquuqdii aaway ilmahaas iska lahaa? Rag u dagaalamay ma jirto, rag ka reebay ma jirto, rag soo celiyey ma jirto, rag interfere sameeyey ma laha. Lalma layma dhihi karo Al-Shabaab yacni waxba ma qabato. Tan canshuuraha ka qaadanaysaa dekadaha, conversation way leeyihiin dadka waddanka ku nool iyo iyaga. Iyaga cirka ma soo dhicin, xaquuqay leeyihiin. Waa tan la saaraayo baarlamaanka oo federaalka ay ku jiraan NSta iyo maaragtay ninka oo Secret Serviceka iyo airportka iyo meel walbana iyagaa noo fadhiyo. Tan naloo digaayo waaye, waad hadashaana Soomaaliya kasoo deginana laleeyahay. Haddii macalimiintii meelahaas la geeya, caruurta sababta loo nabaad guurinayo maxay tahay oo masaakiinta ah oonan la siinin go-aan aqligooda ay ku kala qaybsadaan inay noqdaan Shabaab, inay reerkooda la joogaan? Nin siiyey mala xuquuqdaas. An yoom alqiyaama waa la isweydiintaas. Ilaahay ballan buu qaado, wuuna ku dhaartay. Ilaa kan la dilay oo sabab la-aanta loo dilay la su-aalo sababtii loo dilay, qiyaamaha ma dhammaanayo, su-aasha ma dhammaanayso. So is this one waa similar because ilmahan choice la siiyey ma laha. Ilmahan nin waalid u noqday, nin nation ka naxay, nationka kama nixin dhalinyaradan. Dhalinyaradan meelaha laga soo aruursaday, iskoolaadka loogu tago, dugsiyada loogu tagay, ilmaha nationka uma istaagin, uma dagaalamin. Maanta oo dowlad jirtana meesha la dhihi lahaa dadkan maskaxdooda time ee meel ma gelin, kuma biirin Shabaab, saasoo daraaddeeda dil ma qabto, laakiin la xabsi daa-un hala dhaho, maybe naxariista Allah imaan karto. Maybe the savior of Somalia inuu isaga yahay xataa ma ogid adiga. Maybe tomorrow soldierka aa u baahan tahay inuu isaga yahay ma ogid. Wiilasha maanta xukunka markuu ku dhacaayay, midna uu lahaa kan kale, yacni waa ilmo yaroo la afduubay oo wax dil mise waa lagu dilaa la dhaho. Haddana markii oo isaga waxa leeyay mise lasoo qabto, midna la yidhahdo xabsi daa'inkan, kalena la dhaho adiga dilaa ku xukuman tahay. Can you imagine? Xaquuqda aawe bini aadinimada ilmahaas Shabaabta ah maanta xaquuqdoodii aaway? Yaa keenay systemkan? Yaa iskale systemkan? Ilmahaas intay ka galeen? Iyaga ma qaangaaray ahaayeen? Ma volunteer ay sameeyeen? Ma askar isqoro ayay ahayd? Say u muteen xukumada noocaana?
Diin gaal iyo diin Islaam ii sheega xukunkan ilmahaasay u muteen. Ilmo qof difaacayba aanan jirin. I'm really sorry for them. Ana hal wiilo walaalkayga dhalaa ku jiro ilmahaas dugsiga laga watay. Walaalkayga isagoo wiilkayga wiilkayga leeyahay uu dhintay. Wiilkiisoo 7 jira ugu dambaysa, waa nin weyn maanta. He never seen. Meelow ka raadinin malaha walaalkayga. Baydhabaan ku tagay, Baydhabaan kusoo duugay. The only thing isaga uu rabay walaalkayga waxay ahayd curudkiisa u ahaa inuu last time u arko wiilkiisa by force lagaga wato. Maanta ninkaas dila lagu xukumaa. Is that fair? Xaq miya taas? Koonfur Galbeed dadkeeda inay wax sameeyaana laga rabaa. Systemkan iyagaa ogolaaday, dadkan iyagaa ogolaaday inay soo galaan wadamadooda, iyagaa ogolaaday. I remember walaalkayga xanuunku ku baxay. Ma xanuunsaneen, daacuna ku dhacaysa, daacun yarihii ku dhacay 2007kii, 17kii. Waa lagu soo booday. The only kelmad afkiisa soo qabatay wiilkiisa aheed, khasaba lagaga watay. Maantana diluu ku xukumaya. Is that fair? Isaga iyo kii la mid ahaayo oo dugsiga isla fadhiyeen labadaba dilay ku xukumaya. Is that fair? Marka Soomaaliya inay degtaa la rabaa lagu leeyahay. Systemkan abuseka suubinaayo isagaa ugu wacan. Dadkan maxaakiimtay ku jireen oo wada Al-Shabaab waaye inta la leeyahay. Nin walba reerkiisa u yaqaanaa. Qaarna madaxay noqdeen, kuwa kalena waxaa la yidhi adiga gaadhka noo ahaada, xagga noo istaaga. Markaasaa ummadda lagu soo aadiyana, la dhameyna labada dhinacba. Marka kanna xukuni usoo qaatay, maxkamada u fadhiista, kan kalena wuxuu leeyahay adiga wax samee, isqarxi. This is not right. This is not right. This is not right. Somebody has to do something about this. Somebody has to do about something. Indhaha walaalkayga maalintii yacni iyo hadalko isaga last wordkiisii iyo ahaa wiilkayga, wiilkayga. No tears iyo no justice ii soo celinaysa malaha. Nin volunteer ku gala ma laha. This bloody system isagaa saa sameeyey. Odayaasha midba mar maalinba noo soo qaadanayo koofiyadda iyo maalinba iska soo dhigayo malaa'igta soo dhacdo shayaadeenta ah. Iyagaa sameeyey systemka, iyagaa noo abuuray, iyagaa noo abuuray. Annaga Shabaab cirka noogama soo dhicin. Dadaa akhriyey kutaabkan ilmahan ka dhigay askarta, dadaa u tashtay dadkan. Waana systemka waa isla shaqaystaan haddaba waa isla shaqaystaan. Intaanoo AMISOM ku jirta, intaana oo bloody hell waxaa ku jirta Ugandese, intaanoo Ethiopiana joogta. Why none of them qof dagaalamaya loo arki waayo, dadkan loo soo qaban waaye? Macalimiinta waxaa naloo fadhiisay waa kana Fahad Yaasiin Sakariya iyo kulli iyo nolo ilaa ma Kofi waxaa laga dhigay dad jago sare haysto. Ilmihii dugsida dugsiyaas laga aruuriyeyna dadkaa iyagoo waaweynay galeen, khiyaarkooday qabeen, iyagay ahayd kuwa dilka in lagu xukumaa. Ilmo yaroo dugsi laga wataa markaas ay dil lagu xukumaaya maanta. It's not fair. This is not fair. Waxaan justice ma aha.
Soomaaliya midnimo raadisay, musuqna horseed u ah, murugo ay abuurta aana sida looga baxayana aana garanaynin, maalin walbana sii wado. Mixnadan dadaa abaabulay, and they are still in the system, all of it, all of it. Suldaan hebel, shadaan shalaadeen hebel, xildhibaan hebel, aa laleeyahay, madaxweyne hebel. They are the one who Shabaab, not the kids. Ilmahan yaryar ma aha Shabaab. Maskaxda soo degtay tan oo ka qayb gashay tan oo isticmaashay tan oo abuse garaysa tan oo weliba dowladan ahayd leh oo weliba sii wado, taasaa Shabaaba. Kuwaasay ahayd in maxkamad la keeno, la totoogto, because iyagoo aaqilkooda taamay galeen reerkaas, all of it. Ama maxkamadii ha ahaadaano, isbaarooley ha ahaato, balaayo dhan shayaadiintan dadka dhibaatadan abuuray, kuwaasay ahayd maxkamaddii lagu xukumo maanta. Kuwaasay ahayd kuwa dilkuu qalmo. Dadka maskaxdooda taame intay buuq qaateen, la fariisteen, calculation isku dhufteen, system 50 sano soconaya kasoo fakeray, kuwaasay ahayd kuwa la dilo. Kuwaas dowladdan u dhiibanay, madaxdan ka dhiganay, shiikhyaasha wadaadada jooga masaajadadan ka dhiganay, salaadiin aan dhahnay, fardaha dushooda la saaray. Laakiin ilmo yaroo 7 jir, 9 jir oo dugsi laga watayna dilow ku xukumaya. One way or another, midna ma badbaadayo. Bravo Soomaaliya, justice aa la raadin marka. Wallahi Soomaaliya waa soo hagaagaysa. Weligeed ma hagaagayso Soomaaliya, weligeed ma hagaagayso Soomaaliya. Nin walbaba aqligo wuxuu ka dhigayaa miisaanka. Just afar aayadood oo ku jirto kitaabka akhriso, inaafay kugu tahay. Soomaali ma hagaagayso. La jeclaan lahaaya, la iska dhaafi lahaaya, Soomaaliya ma hagaagayso. Why? Because xaqdaradaa ku badata Soomaaliya, xaqdaradaa ku badatay Soomaali. Waxaa ku batay yacni insaanka xaquuqdiisa in la inkiro, aayadda Ilaahay la hilmaamo. Qof dhan bini aadam intuu Ilaahay abuuray, waxaa Ilaahay karaameeyey ugu qaalsanna waa nafta bini aadamka. Intan oo xayawaanoo la abuuray, halka la yiriina insaanka waa karaameyna, waa bini aadam. Gurilaha karaamo ma la siinin, daanyeerka karaamo ma la siinin, laakiin bini aadam waa la karaameeyey. You know why? Kuwaas loomaba abuurin naar iyo janno midna looma abuurin. Annagaa naar iyo janno naloo abuuray. Annagaa imtixaan buug maalin kitaabkaaga midig bidix nala dhahay, karaamal kaatimiin inta naloo soo saaray. Every step annaga aan leenahay xisaabayo, godka naloogu keenay dad xisaabinayo. Yoomal qiyaama la yidhi maalin baa jirto, maalintaas ma inkiri kartin. Xataa kii inkira xataa waxaa la yidhi alluu inkiray shirk. Intaas maxaa loo sameeyey? Because of aaqilka iyo karaamada Ilaahay uuna siiyey. Soomaali maanta indhehay isdabooleysaa, waxay leedahay virtual reality aan arkay, Soomaali way hagaagaysaa. Sarta dhisan fiiri, ha fiirinina systemka, fiiri dadka, fiiri meel walboo aragti dadaa dulman, meel walboo Soomaali dhexdeeda dadaa dulman. Laakiin meel dulan iyo madluunnimo ay ka socoto, haddii aad rabtiin inaad beero ku abuurtaan oo naanaaxdaan, waa habeenkii xala tegay. Ilaahay wuu ka dhaarta taas.
Ana qof soo dalbaday uma jeedi. Waxaan leeyahay, Soomaaliya dib ha u fikirto, Ilaahayna ha laga cabsado. In la dhimanayo, qabri la galaayo in hala ogaado, qabrigaas in su-aal ay jirto hala ogaado. None of adig waxba laguu fududeeyay ma jirto. Sakaraadka waxaa lagu yiri waa silac, qabriga su-aal, yowmal qiyaamo, siraadka ha socdo un. Maadaama intaas laysu kaa daba dhigay, haddana intii aad samaynayso qalad iyo sax, naxariis iyo naxariis darro, labada miisaana laguu saaraa la dhahay. Kuwa dulman yacni dulankaa laga daayo. Waa intaasoo beri badbaadadii Soomaaliya ay noqdeen. Dhalinyaradan la nabaad guurinaayo Soomaaliyeed hala joojiyo. Haddaad wax falaysaan systemka, yacni dadka systemka ka shaqeeyo maanta madaxda isku sheegaya waa dadka abaabulka Shabaab ahaa, waa dadka baarta ka qaatay, waa dadka isticmaalo hadda assassinationka u use gareeya, they use it, waa dadka dallacsiiyo, waa dadka baarlamaanada kusoo daray, waa dadka jagooyinka gaashaandhigii meel walba loo dhiibtay, waa iyaga yahay. Haddii macalinkii adiga gaashaandhigga u dhiibatay, masiibada kii sameynaya, miinada sameynayaba adiga aa gaashaandhibi u dhiibatay, kii kaleoo maskaxda lahaayo adduunyo xoolo kale dad kale kasoo qaadayay, ilmahan lagu tababarayay sameynayeyna aa ka dhigatay ninka ugu sarreeyay magaalada. Maskiin dugsi laga soo xaday, sababta dil loogu xukumaya ma ii sheegi kartaa? Isagaba la xaday. Why is not possible? Isoo qaba Ayuub, yani ima soo dalbanay walaalkeyga. Waxaa la fadhiya meeshaan Isma Weli mase maxay tahay? Isma Waali wiilka nin la dhahayle meesha fadhiya. There is nothing in this world you could say it's not possible. Wax adduunyadan yaalo wax la dhihi karo it's not possible ma jirto, aanan ka ahayn ruuxa bini aadamka. Any other thing is possible, any other thing is possible. Haddana possible ahayn taas waxaan sheegaya anu kuu sheegayana xaqiiq aanan ahayn. Salaada aad dukanaysa iyo subxaan Allah, subxaan Allahda aad leedahay, Ilaahay wuxuu dhahaa wax fiican issoo xasuusiya, dikirkana issoo xasuusiya. Maxaa lagu soo xasuusinaa haddii aadan wax ka qaban karin? Waxaadan waxba ka qaban karin oo meel kale ay ku qoran yihiin, maxaa lagu soo xasuusiyaa? Macnaha maxay macno sameynaya markaan kusoo xasuusiya waxaadan wax ka qaban karin? Intaas yara kugu filan. Haa baaya, haa, markaan ka baxaan kusoo wacaa. Okay, miyay fahanta? Wax aan la bedeli karin, wax aan wax laga qaban karin nolosha waa naf leedan abuuri karin, naf leedan qaadin karin. Weliba qaadida waa lagugu sababaa, laakiin ma qaadi kartid. Laakiin sababtaa la rabaa ilaa inaad joojisid. Sababta inaad joojisaa lagaa rabaa. Haddii sababta aadan joojin karin, laguma dhihi lahayn dulanka ha ku fiirsan dadka. Do you understand? Maybe Ilaahay agtiisa dadka aan hadda laleeyahay waa Shabaaba la didilaya inaysan dembi lahayn, because Ilaahay ilmaha adiga aad dhasho wuxuu ku yidhi hadda ka hor waxaa la yidhi ninbaa Wiiluu dhalay oo Carabtan badawigu ahaa. Wiilka subaxii uu soo kaca, ariluu raacaa, geeluu raacaa, habeenkii wuu soo dhaxaa, geelaasuu loo meelaha la orordaa. Adaa nina geela iyo wax adaa laguu daayaa layiri. Wax xaquuq ah iyo ixtiraam ah iyo nolol ah la baray ma jirin. Because of that, maalin intay diinta timid ay ka mid tahay, ninkii odayga ahaa wiilkiisii, ninkaan maalin kastaba geelaanula jira, geeluu garaacaya. Aabiisaa si xun ula hadlay, wuu aabiisuu garaacay sida geeli. Dacwadiis waxay gaartay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ku yiri mataqaanaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay ninkaas, ilmahan aabiis wuxuu u maleynaa inuu geel ka mid yahay, weligiiba ma ogaanin inuu ninkan xaquuqu ku leeyahay. Haddee markaa see looga baxsan karaa? Aabbaha dhumiyaa la yiri xaquuqdaas. Hadduu ilmihiis wax bari lahaa, ilaan adee waa lagugu soo xukumay ilmaha markaad dhashid inaad wax bartid, inaad u guurisid, inaad magac fiican ah u bixisid. Saddexdaas sheyba waa wax aakhire lagaala xisaabtamaa yowm alqiyaama. Ilmaha inaad magac fiican ah siisid, inaad wax bartid, inaad u guurisid. Xaquuqdaas waxaa lasoo saaray labada waalidoo ilmahaas dhalay. Ilaahay taasoo kala xisaabtama. Ilmaha adiga aadan waxba aadan siinin, aadan waxba barin, oo isoo laxaday kasoo celin weysa cadowga wax garaacayo, yacni dhahayo, baraayo inuu isdilo, aad kasoo qaban weysa, maanta see dil ugu xukuntaa? Adaaba dishay markii la qaadanayo, maadaama ka aamustay markaasaa dishay ilmaha yar. Already life sentence ku jira. So don't tell me there is no possible. It is possible. Everything is possible. Robot maahan dadkan, ilmo bini aadam waa Ilaaha bini aadam ka dhiga, laakiin ilmo la rabaayadeeye waay. Rabaayada dadkii xaqa ka saarnaa oo inay ilaaliyaan ay ahayd, they let down, waa ka gaabiyeen. Dadkii ilmaha xuquuqda uu ka saarnaa, dadka abaabulay Shabaabka waa dadka ku shaqaysanaya, waa dadka ugu talagalay, waa dadka daawaday, waa kuwa fiirsaday oo shibka dhahay. Marka qofka bini aadanka nimaan choice la siinin male. Diinta Islaamka gelideeda choice lagu siiyey. Inaa Ilaahay adiga aa aamintid, choice lagu siiyey. Maskaxiyan 15 jir markaa noqotid, maskaxdaada taam noqotaa lagaa rabaa lagu dhahay. Weliba adoo well educated ah, maaha doqonka. Marka there is always a choice. Haddii madaxda la didili lahaa, ilmaha waxba ma haleyn lahayn, laakiin madaxda promotion aa la siiya, ilmahana waa la didilaa. That's not fair, that's not fair. Xaq maa, absolutely xaq maa. Maxamed iyo Ismawaalaa ku jiraan meeshan, mana requestna ma soo dhihin, maadaamaan la hadlaynin. I said enough. Naf walbaba hadday soo xasuusato inay dhimanayso, naf walbaba hadday soo xasuusato inay dhimanayso, naf walba hadday soo xasuusato in yowmal qiyaama siraadkii la maraayo, su-aal qabri uu jiro, sakaraadka dhibkiisii jiro, yani in xisaabtii yowmal qiyaamana layska sugayo, naf walba hadday taas xasuusantay, adduunyada wax ma halaadeen. Soomaaliya, maadaama taasna aa is ilowsiinaysiin, the other side aad rabtaan inaad paradise aa ku noolaataan, janno adduun, ma soconayso. Haddii lagu siiyo xataa taas jannada adduunka maanta haddii laydin geliya xataa, halaag unbay idinku tahay, because waxaa aniga ogaado, adiga og tahay oo dadka dhan ay og yihiin. Madaxda ma ogaan weynin, ulul amraha ma ogaan weynin, shiiqa ma ogaan weynin, Ilaahayna ma ogaan weynin.
In aniga dulun jiro Soomaaliya haddaan ogahay, aniga kuu sheegay, adna waa ogtahay. Soomaaliya in dulun uu jiro haddaan aniga ogahay, adiga aan kuu sheegay, Ilaahina wuu ogyahay already. Ilaahina muxuu ku dhahay? Dembi kastoo ana iga gashid waa kuu cafinaa ilaa shirk iyo dembiga qof bini aadan aa ka gashay. Ma Soomaali baa jiro maanta aan dembi dad ka gelaynin? Soomaali aan dembi dad kale ka gelaynin ma Soomaaliya ku nool? Maybe waa ku nool yihiin, laakiin waxaan saas u leeyahay, adna waad ila fahmi kartaa. Xaqunaaskaa batay, isdhibaateyntaa badatay, dulmigaa batay. Marka intaanoo dulmina dhexdeeda in laga soo dhex boodo waa adkaane. Taasna waxay adka, yacni, the only way lagaga baxi kara ay tahay in oo Ilaahayna loo noqdo. Intaadan Ilaahay u noqonin, dulanka aad joojisid, because salaad markaad dukanaysa dharkaaga soo daahiri, adna soo daahiri lagu dhahay. Just inaad soo weysiisatid iskama tukan kartid. Inaa isdaahirisaan oo dulanka joojisaan. Nin alla ninkii xoole islaan ka qaata qof isaga celiyo. Ummadda la baabi'inayona la siinin intaan wax la eg oo go'aan maskaxdooda ka soo go'dana, yacni la fasaxo mise xataa loo cilmi celiyo, laga daayo baabi'inta. Maybe Soomaaliya inay hagaagto waa dhici kartaa. Haa, Xamiida. Haa, alxamdulilah. Oo mid mita. Mid mita leeyihiin bes wal kala mukfadaan meele. Ama habahaas. Alaabti hagaadaayte. May, wal jarjara. Maya, maya, aniga ku weeri, anikin sheege. Haa, haa, haa. Taasu koley laifa ka jare, anikin sheege wal yar aniga ku runtaa saasal ani wal yar ka baad ha ku weeri. Laakiin agalkanti hagaado fayle because inta kinka gadan fade. Aa, waalanta ani hakinageen wey. Wal qiyaasee la fadee. Ani hakinage. Taasoo beese haddii hagiliido kiika saarta agalka sewelas. Waayahay, qof hay dalbaday male. Reeban oo kuwa bel ka hadalaaya haddii sin reedaa ka galeen, wayla ku hadalaaya geeka afar qof oo dhalinyaro eh oo aan eedanku naxe oo dil laku xukume, lamana xabsi daa'in laku xukume magaalada Muqdisho ee TV-ga STN ku fiirsaday. Geeka qalbiga oo huriyeen dhalinyaradaas. Haddii inkawiinada ki inkawiinada da'dis markeena qiyaasi maka qaldama da'da dadka badana, maadaamaan owlaada kori 22 ilaa 24 dhexooyo. Dhalinyaradaas waylahanoo qobada yarheena haku tabeena diinsooran hani tababaryeeren iyo dhulku. Way sheegdeena dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii 2005-kii, 2007-kii, 2009-kii xasuusataan in Koonfur Galbeed dadshe dhan anqaxeen Kenya, owlaado laku aruursadaayo dugsiyaalka. Owlaadaas dugsiyaalka laka aruursadaaye owlaad badan ahaayeen. Aan hataa walaalka igaar dhaliya ka jari. Awjey 2007-kiin dhimdeey oo afdey arijeyley kahayley last woodii nagate ka dhimad.
Owlaadi noocaas ay haayaan. Owlaada saytow geeka dilka laku xukumahaayo, unug 7 jar iyo 9 jar iyo dugsi laku wadadi. Lan an gargaari oo dowlada anjarna, system ee anjarna, wadaad ee anjarna, askari laku weeli. Walban kuhumaay qalbigii laha ka shubi. Qof dil mis walka dilay lahaa eri lahaa amari. Ini systemkini the other side ni eraan dila ku xukumanta yoon. Eedan ku qalbi xumaaday. Titii kale onog heebi la dilaa uma aragahana kulli nasteexay lan suubiyo hayo unahankana, laakiin meel kasta saaranyin. Haano hataa Al-Shabaaban hayne because of Soma Afrika ka hadlayan haan say madajo lan dilo haya jiraan. Haddii haan la roogi faday leer faday awlaadun wal haday dhaqan celinga langnage. Badbaado fadeen haan kale iyo laka nabawna badbaado fadeen. Koonfur Galbeed dhalinyarada man hadalahayd. Aha Koonfur Galbeed iyada kasaaran ka dhiidi. Koonfur Galbeed dashe nabaad guurahaya. Haddii haan oo Shabaabka jaraano laha qobadahay lan dagaalamo la roojiyo la ero dhalinyaradon owlaad la hadayo choice ma lahayna. Hata waqtigii lan aqli nagaayo la era la roojiyo. Haan iyo laka nabahaayo madaga kiijo lan dilohaayona roogsida fade. Idhiiga warkay. Onoga reewanke oo baalaashan Afriyonga ka hadalay Shabaabo la era uso oo maanan hayna. Way fududaayahayte. Kan Shabaabta haayay laha goboday geeka dilka lagu xukumaayay ununa ku aamusne. Ho unu kan naftirshay erfane madilo gobadaay onogun onogahaay. Nasteexada meelka jarta Ilaahay og. Maybe badbaadada dalkan dadka ahaa nagada fadiyo oo ahaa Ilaahay og. Laakiin haddii xabsi daa'in hataa halku hukumoy, laakiin ay la dilay leer faday lang nabaad guuriyana. Kan kale oo laka nabahay maxkamada laha saaro faday, caddeynga lan suubsado faday, markaasaa laku hadalo faday. Waana xaqyay banaan hanbaha faday. Because kan la aamusyahay, kan kalena walka nabahay isun wala aamusyahay. This is double jeopardy leere. Halko qof oo may leerahay usu naftirjaybe la haday lahaa abuse garay. Yo ku lamaadna usu madajay lan dilahay. Ini taas xaqan hayna. Ini reer Koonfur Galbeed ini hadalaan lan baahanya. Sax waay, sax waay, hanuwa ka fayletin, sax waay malan baahan meelo. Ini hadalanga lan baahanya dhalinyaradun nabaad guryahay. Maybe ho haang nasteexa lan suubi haano kaloo badan oo ku bahayaan hada wala ila araga fadi. Maybe haan yo laka nabahayona badbaado fadeen. Owlaadun choice may siina 7 jara la qobadi, ya la hadi, la aadis iyo awyay laku hadi. Ya rafaadi dhibaatii dhibo i kulli may la ray gorgaado i gamo i kulli naar dhan laha bari. Ya usoo hindhoojay shante in miina laha karaka waay walka dilay la leey hoob kala waa unuka dilaana. Mise ad isdil. Xukuminye onoga life ka xukuminye. Markii dadka oo systemka haysada oo dadkaasay camal qobadan way haytay inay nasteexayaan oo xabsi daa'imka xataa ku xukumaan. Naxariista Alla dhinijee ku socoto qofkun aqlijay walaaji. Laakiin jaaniska la sii. Jaaniskii usi lijar markii hay han helna. 10 jar hamadii hay lan usun hadala lan usa badbaadi usun ka helna geeka la sii ka faylahayte. Mal suubihaay nibadna wal weydihaay. Inta dulunka kan amal dareer haaraansiinku nagta nibad isin aragtaa. Cadaamantiin reer Koonfur Galbeed Ilaahay ingnagada. Hebiin awlaadan taargada ka dhikadi taargado hallay ma ee halkii onog bilaa milisin ku dilohay. Debel. Laakiin dadka kale awlaadiyo wala dilahay male. Ha, dhaqan celintii iyo iskoolkii iyo askartii iyo suna jameeca naar dhanga lakasha shalshibay. Laakiin una Eedan Isaaq, Aleeyo Eedan, Ibdow Mamad lay saaran dil. This is not fair. This is not fair. Dad badan madaan kula hadalaya kan bari roogo isku dhima hal dilo dhaaf, kan intaan hal weelo dhaaf. No. No, that's not on.
Su'aalo lamaad way haytay dadka bari roogan ama Galmudug haatoy ama Mudug haatoy, way xaquuq kuweeledana Koonfur Galbeed inay baarlamaanka laha ka dar ilaa hataa murunka teeganya xildhibaanadaana lanka dheginya 49 dadkaas waa laga seenaley, maadaama xaquuqda tan iyo hadalbadeen tan xaquuqu shaqa ma eh xaquuqu, maadaama laan Galmudug ka dhaladi intii foom hagaadadi inta kooy ananta xaquuq ka lahaa eri kii kan hogiseedin hoga xaquuq ka leeyi iyo way sheeneena application ee ini lamaada dhinaxa liskuweelada kor langaado xaquuq lahayna adina kiinka lahaadana kii laha meero korto. Waa unagoo way buu ahaa, for example, aad meel kalaha ka dhalay dhahalka ankooy hobus dhahalkun unkooy dhahalkan intusa qaadada magaagana magaagaas lankaas maamali eraw meero kor cannot say that. Owlaadi usu dhali lanki ada dhahalka la qiibsati, owlaadi ada dhali lanki ada dhahalka la qiibsati waalidlan in disi sada fududaana siinka sharahay. Haddii constitution right iyo helen Galmudug iyo meelaray Garowe to claim MP from Koonfur Galbeed, surely Koonfur Galbeed public have got a right in Galmudug and Mudug. Maana nila hiroona ma ah, qaxooti inilanku weeroona ma ah. Ma aad dhalashada ay kasii dhinirkii kaan markaad MP ha dalbadaasi dadka MPyaalka inta ka jaran xaquuq way ka saaran dadka Koonfur Galbeed kuma qono wadanka kiijo kuma qon xaquuqdiyo dadkaasa saaranta. Haddii honka bahaanona other side MP ninka sheenan dadka kikan xaquuqdiyo maamulo isdhexgalka yooba bilaabeen already, diversion may leedahay diversityga yoo bilaabeen, isdhexgalka yoo bilaabeen, maadaama lakiin bilaabay adaka dareeraslay. Laakiin inaysan exercise gareetaan waa reer Koonfur Galbeed isan dadka kiikan tacliintaan oo an sheegtaan lamba laga kuma qon Galmudug walis ogya i Mudugba xaqi kan MPga inta kale usu naftirjee la hadal kortaan. Your MP from Galmudug, yes. Who gave you the right to be MP in here? Usuba hakin sharaxe lankini lakoyo MP way residential waay, MP way buaha belongings waay meel ada latu miska dalbadaas meel kasta MP. Reer Koonfur Galbeed dhalinyarada waysin faday dadka Galmudug iyo Mudug ka dareeran MPyaalka oo Baydhabo roogan inaysan lafa dheetana tiraangisan xaquuqdiisan kuwa la tangmeed madi hakin sheegaan haankan hoguroogan may xaquuqdaas mayn diidi adina inta 10 sani ka jarti sun 30 sani hoguroogo isdhaafsanin layba. What's the problem? Se haana kaan dhahooto ka nagadeen maadaama ada MP Koonfur Galbeed ha kajeeda eta Galmudugnan dhalate reer Koonfur Galbeed oo dhibaato ka haysata Galmudug adi mas-uulkoo saaran ini ada. That is the reason ada MP eta. Maybe dadka wala gobada fadeen, maybe umutun walan hadala fade, maybe aamusnaanta tiitiin wala dadka lang asiibahay, maybe isin e arroaytaan siinka faylat wala siinka suubiyahay reer Koonfur Galbeed oo isin etin majar dad badan waa afjo ku dheegay ha halna maayo may le raayus dhadhamadeen iska dhaaf mahanagdaana dhuljo mahanagdaana mahanagdaana bloody hell oo dhiniga kale ku koy bada MP ka dhigtay lang dhiniga kale ku kooy adi MP ka dhigtay wadanka ka sidii residential may kan mahanagada. It's not fair. An markii hore una dila dhamaaya maadaama lasiin dhamaaya hasku nagadaa raay no ini anagadan baxaq mange anoo Faransiiska ama Ingiriis ini ana bah Faransa nationality ma dalbada korana MP ma ku dalbada koro. MP wayba lan dhalashay hoga kalew. Haddii ana dalbada applicationkaas oo Faransiiska in ogolaada Ingiriisna walan ku erna baryayna Ingiriistu ma Faransiistu mugaantaa saaray may wadanka waa islileey. Ha walaa had kor sheegay Suudaan iyo Soomaaliya walaaliya ayaa lagu guri jaray ayaanti Suudaantiyo qaxa ka jareen Soomaalida dhulka markii nibatahay Suudaan hana galaasiyo marka way baa neeraayeen Suudaan Soomaaliya walaaliya hata tiilaytaa Koonfur Galbeed Galmudug walaaliya Adii banta koytay residentka qaadati, MP ka nagati, lanki hoga koo jara usuna dhulka dhini ka leeyi, ma nagada koro qaxooto, maana malan hiri koro afjay. Nin dacas wato Diinsoor ka yimaadin in la dhaha ma aha. Absolutely in la dhaha ma aha. Dacda saay adba MP a yacni xaq u yeelatay. Yaa ku siiyey right-ka? 10 sanaa deganeed, 20 uu degan yahay isagaba. So what's the problem? Isdhaafsiyaa la dhahaa kaas, divertaa la dhahaa. Maxaa la dhihi jiray kelmadda? Maxay ahayd? Diversity, isdhexgal bulshadeed aa la dhahaa kaas. Maadaama applicationka idinku kusoo horeysano MP-yadan oo Koonfur Galbeed la siiyey, idinka applicationkiina, shaqo doonashadiina iyo national raadiskiina kow idinka aad la timaadeen kusoo horeysaan, dee kuwa Koonfur Galbeed xaqay u leeyihiin. Adaa siiyey right-kaas markii nacam MP Koonfur Galbeed u dhashay Galmudug markaa tiri, u dhashay Mudug markaa tiri oo dhaaranaysay, xaquuqda automatically iyagana way heleen kuwa Mudug. Any lawmaker weydii, qof kasta oo gal Google-ka u tag, dadka lawyer-ade, right-kayga reer Galmudug iyo Mudug iyagaa jabiyey. Because of that, Galmudug dadka u dhashay Koonfur Galbeed labadaas wadan wadankoodii waayo, lama dhihi karo qaxooti, xoolahooda lama banaysan karo for no reason. Iyo markii Shabaabta tiina wax dishana iyaga laguma nabi karo. Laakiin dadka inay u hadlaan la rabo waa reer Koonfur Galbeed, oo inay qabsadaan la rabo dadka kasoo jeeda dhulkaas oo MP-yada inta ka ah. Mas-uuliyaddaba dadka ay saaran tahay totally waa iyaga. Hala soo qabta dadkaas, ragga u dhashay Galmudug iyo Mudug oonan ku dhalanin Baydhaba, oona MP-ga noqday oo xaquuq ku yeeshay Koonfur Galbeed. Kuwaasaa dhab lasoo siinaa, iyagay ka saaran tahay xaquuq, maadaamay Mudug u dhasheen, Galmudug u dhasheen, Garow u dhasheen, xaquuqda Koonfur Galbeedna ay MP ku noqdeen, iyagay mas-uul ka saaran tahay. Ana hadda maanta nationality Ingiriis aan qabaa. Anything aan sameeyo waxaa igula xisaabtamaya sharciga Ingiriiska, laakiin dhalasho ahaan dhiiggayga Soomaaliyaan ahaana. Soomaalina waxaan la leeyahay, Ingiriiskana waxaan la leeyahay. That is the right. Haddii ninka Galmudug ka yimid nationality qaato, Mudug uu joogo, kan Mudug ka socdana xagga mas-uula ka saaran. Ani ninka Britishka mas-uula iga saaran, canshuurtiisaan dhiibaa. Kan Soomaalina mas-uula iga saaran, xawaaladda waa taaganahay maalin kasta, waana u hadlaya halkaanaan fadhiya. Soyiskan Ingiriiska banaanka kagama tegi kari. Marka kan soo qaadanayo stupid passport waa saas. Xaquuqda dalka ay dadka, diinta dalka, kan may diinta muslimna ahay, laakiin inta kale waa ilaalinaa. Yes, yesaa lasoo dhahay. Sida right-ka dadka magaalada u qabanayo ii qabanaya. Marka nin Ingiriis haddii Soomaali lagu haysto, first person to rescue that person is me. Qofka kow la dhahay adaaba Soomaali ah oo Britishna, ma ninkaas inaa badbaadi siday ahayd. Ninka Galmudug ka yimid oo Garow ka yimid oo Baydhabo joogo oo MP-ga ah, isagay mas-uul ka saaran tahay dadka Koonfur Galbeed oo xag la baabi'inayo in ay wax ka qabtaan, dadka xabsiyada ku jiro inay wax ka qabtaan. Dhalinyaro waa idiin digay, ka hadlatan. Every constitution in the world aa qoro, xaqiina barta. Ninka ka yimid Galmudug, ninka ka yimid Mudug oo ku dhashay meeshaan ee aanan ku dhalanin Koonfur Galbeed oo MP-gana u ah, applicationka maalintuu soo sameynaya inuu MP noqdo oo xuquuq uu ku yeeshay Koonfur Galbeed uu samaystay, dadka Koonfur Galbeed u dhasheenoo Galmudug joogaan oo mise Mudug joogaan, isagaa ka mas-uula. Dhexdhexaadka waay. Marka ambassador qabtiine meesha nii fadhiyo, dadkii bilaash xabsiyadii ugu aruursanaanine, raggaas xaniyaan dhab ha la siiyo. Haddii kale ha iskaga baxaano meesha, withdraw ha sameeyaano nationalityda. Nationalityda Koonfur Galbeed ma rabno ha dhahaano, ha guuraano. Annagna marka kii fadhiyo waxaan dhahaynaa qaxootiga, laakiin in keenana xagga qaxootiga ku noqdo, kii xagga ka yimidna xaggeena nationality qaato baa la siiyo, MP laga dhigo. Xaquuqda taayadana aan u hadlaynin, Laakiin markii la yidhaaca Suleymaan Cali Geedi waa Koonfur Galbeed MP, that's not on, that's not on. Suleymaan Cali Geedi Koonfur MP ka ah, Aleo Isaaq Eeden isaa responsible ka ah, mas-uulka ah. Annagaba inta waa naloo isticmaala. Haddaan taas la yeelin, dhalinyarada waa baaba'da. Teeda kale, dhalinyaradan la dilaayo, saa idiin sheegay, masaakiinta ah, 7 jirka, 9 jirka, dugsiyada laga aruursaday, nin xaquuqdoodii ka hadlay, walaa madaxweyne, walaa rebel, walaa sheekh ma jirto. Maadaama aad gabteen mas-uuliyaddii ilmahan idinka saarnaa markii la xadaayay, system u dagaalamay, diin iyo diin darro, shiiq iyo madaxweyne, wasiir iyo xildhibaan, nin u hadlay oo ka dabagalay ilmahan u dagaalamo, dadkaas ka soo celiye la waayey. Mas-uuliyadda idinkaa gabteen. Ilmahan aad dilaysiin ha laga daayo dilka. Mas-uulkiina idinkaa gabay, Shabaabta idinkaa abuuray, macalimiinta idinkaa geysto ilaa jagooyinka ugu saro, gaashaandhig, airport, wasiir, maxaa la dhahay, minister managerkii oo maaragtay airportka, kan oo maaragtay arrimaha dibadda, ninkii dhan oo keenayo waa xawaalad ka keenaya Carab oo maaragtay ilmahan lagu tababaraayo, waalidiintooda lagu dilaayo, qorayaasha ku gadaayay, foreign minister, finance gaashaandhig isaga waay. Ilmihii lasoo xadoon Joyce ba la siinin, dil, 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 dil. No. Macalinka dil marka hore, the mastermind dil, abaabulka dil, laakiin lama dili kayaraa. Kulli madaxweyneyaal waa, wasiiro waa, xildhibaano waa, baarlamaankay ku jiraan, jaga sare, aqalka sare, balaayo dhan iyaga. Marka masa dadkan maxaa loo leynaa? Ilmo yaroo adi ah kasoo wadatay, 7 jir, hooyadiis kasoo xaday oo military aad ka dhigtay, nolosha aad dhaafsiisay, weligiis askari qoray ila keliya bartay, banaanka markuu yimid miina usoo sameysay oo kusoo xirtay, tiri qofkaas dil mise adaa lagu dilayaa. Sababta dil uu ugu xukuman yahay ninkaas ilmahaas marka waxa waaye fortunkiisa, dhalashadiisa dhanba waxay u eg tahay inuu dil ku xukumanaa. Ilaahayna ma abuurin nin dil ku xukuma, dil qof ku xukuma. Hooyadiisa laga wado mid ha soo baro dil, kan dilka baraayo wax dil dhaho ha dhaho, hadduu diido isaga ha dilo, hadduu dilana dowlad ha disho. Si Shabaab iyo dowladdana waa one team. Marka publicii ilmahoodaasana, ilmahan yariiska ah xaquuqdiisi aawe? Maanta 24 jir waay, maxkamada lasoo saaray maanta laba wiil dil lagu xukumay, dadka gadaal kasoo galeen, labana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haddii aan waxaan leeyahay labadan la joojiyo, afartan la joojiyo, xabsi daa'inka layska dhaho laiskuma aamini kara, ha la dhaho waa reasonable, xabsi daa'in ha laga dhigo kulligood. Maxaa loo dila? Adiga xaquuqba ma siinin ilmahan, umaba dagaalamin ilmahan. Ilmahan la xaday weligaaga afkaaga ma sheegin ilmahaasaa la xaday ma dhihin. Nigeria ilmihii laga xaday ilaa hadda meel walbay saaran yihiin. Newska sanad kasta waa lagu soo celiyaa, tribute loo sameeyaa maalintii ilmaha nalaga xadaa la dhahaa, iskoolka kuwii laga watay oo Boko Haram sameynayeen. Anaa kuweena wax sheegay male, waxuu dagaalamay male, intay ku dambaysa nin dhahay male. Ninka madaxweyne noo eh, ninka wasiir noo eh, ninka xildhibaan noo eh iyo kan dhinacan kala jiro oo ilmaha xadaayana haddana communication ay leeyihiin, canshuurtay wada qaybsadaan, hubkay isu dhaafiyaan, buurihii Galagala baryay ku yaalaan. Dadka joogay ahaayeen Shabaab, dadka diyaarad dhan ordaysu u imaaday oo Qadar ka timid oo hub u keenaysay ahaayeen Shabaab. Marka Galagala haddii buuraheeda dadka ku jiraan Raxweyn ma ahee, ilmaha yaroo suuqa raxa oo Boosaasa ka shaqaysanayo maxaa loogu dilayaa madaxoodii? Dadka Galagala jooga, hoosha dadka Galagala jooga qabteen, masaakinta suuqa goomiistaha eh maxaa loogu dilaa madaxooda? Raxweynani waxaan ka rabaa inaa MPyadiina ku noqotaan. Teeda kale waxaa idinka rabaa dardaara, Haddii aad joojisaan halkii ilmo dhinto Raxweyn oo Shabaabnimo loo dilo mise loo xiro, mid labaadaa la xiran oo la dilan. Yacni halka lema xirno, laakiin systemka waa yareyn kartaanoo ilmaha dilidka waa ka joojin kartaano, kuwa kan dabalka laga dhigaayana waad joojin kartaan haddaad kan dhexda ka bixisaan oo tirahdaan waxaan ilmay ahaayeen, xabsi daayin hala dhaho, dil ma jiro, dil ma jiro. Haddaad dhahdeed kan Buusaase joogoo laleeyahayna Shabaab uu ahaa wuxuu dilayaa, ma la dili karo, isagana xabsi daayinkaa lagu soo dari lahaa, hadhowda maxkamada la saari lahaa. Markhaatiyaalaa joogaan kuwa Boosaaso. Ilmaha waxaa laga soo watay shaqooyinkooda, dadkay u shaqaynayeenoo meesha taaganaa la dilooyaa. Kaasaa badbaadin lahayd haddaadan ka badbaadin karin kana dilkaa ka badbaadin karta, kaasna dhibaatadan iyo masiibadan dhanaa ka badbaadin lahayd, because waxaa ogolaateen kuwaan in la dilo, kuwaasna dilay ku xukman yihiin, because nin kastoo afmaay ku hadlay isagana Shabaab waa, saasaa loo yaqaanaa. Kan oo ya dukaanka iska leh oo 30-ka sano deganaane qaxootigaa la dhahaa. The other side MP a joogo, it's not possible. Maadaama kan MP noqda, kaasna citizen waayo, MP ma noqon karo qaxooti. Right-ka nimka reer Puntland leeyahu isna leeyahay. May maahana haa withdraw la sameeyo, MP-yaasha inta gadaal ha u noqdaana, annagana qaxootigana waa soo wadanayna. Simple as that. Idinkana guryaashiin ha usoo noqonana, annagana guryaashiin ma usoo noqona. Ilaa Xudur Majeerteena degan, Shabeellada Hoose oo dhan, ilaa Baydhabo iyo maxaa la dhahay, ilaa Gurunlow. Habargidri waxaa ka hadlaysaa dad oo la yidhaahdo qabiilkan gadaalaan ka maqlay magaciisi fiican muu kasaa. Marka hore Habargidir aan kasig jiraan, Habargidri laakiin hoos imaada. Maxay ahayd qabiilka? Anyway, maba kasaaya baana qabiilkaas Habargidri, laakiin hoos imaada. Maadaama anaga Habargidirtale kasaynay, kuwa kale kasaynay, iyagana Habargidiraan ayan dhihi jirna, laakiin dagaaladana aaw hebel saa yaa yahay, saas aaw hebel soo yahay, saasaa lay dhahay. Marka qabiilkii maba kasaaya, weligeyba maqleen, gadaalahan le maqlay, waa hilmaamay. Maxay ahayd talo? Murunsadaha Farqoblan dhehayne ma ahan kaas. Yaa kasaaya qabiil Habargidir hoos yimaada? Dii kale Baydhabo ninkii yaqaana aaw Cilmi Demdemlo, xaafadda Berdaal, halii sheega qabiilkiisa. I don't know. Aan weligay Habargidir oo maleynaa, laakiin dagaaladana lii sheegay ma inuusan Habargidir. Anyway, waxaa idin leeyahay dadka citizenshipka xaquuqda yeeshay oo baarlamaan Koonfur Galbeed galay, waxaa looga joogaa xaquuqdii dadka reer Koonfur Galbeed oo isaga matalayay oo wadanka isaga uu kasoo jeeda joogaan, in citizenka la isdhaafsaday inuu u sheego dadkiisa. Taasna dadka reer Koonfur Galbeeda laga rabaa. Halo, asalaamu calaykum. Fayla halaifa ka jara. Haa. Haa. And that's that. Dadka oo Raxweyn oo joogo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo, waxaa ogaanaysiin MP-yada ku jiraan oo dadka wadankaas u dhasheen. I know dadkaas waa faan og yihiin kolleyba, magacyadooda meelaha tabeelooyinka waa ku dhegan yihiin. Very waxaa waaye dadkii oo maxaa la dhihi jiray noqon jiray piracy oo markay wadan kasoo intay kasoo tagaan wadan kale imaanayo, landigana helnay dhahaayeen. Si fiican waxuu sheegi jireen dahab adduunye iyo xoolo oo lasoo dhacay lasoo noqon jireen. Marka nin kastoo dhul islaameed qabsada noocaas waaye. Intaadkayse qofkii MP ka noqdo Koonfur Galbeed oo kasoo jeedo bari, waqooyi, dasama aware, wuxuu MP u yahay dadka Koonfur Galbeed kasoo jeedaan oo the other side joogo, dadku isaga ka dhashay. Maadaama isaga inta la siiyo xaquuqda inuu MP ku noqdo, wuxuu MP u yahay Dadkeena Koonfur Galbeed oo dadkiisa meeshii uu ku dhasho isaga ka yimid jooga, maadaama nin xagga ku dhashana ma la rabo, nin inta ku dhashana ma la rabo. Kuwa yimaada MP-yada eh ninna kuma dhalaninba Koonfur Galbeed, waa imaadeen kulligood. Maadaama kuwa imaadeen, hadna kuwaaga waa tageen. Isdhaafsi marka, isdhexgalka Soomaaliyeed ha la sameeyo. Mas-uulka laakiin reer Koonfur Galbeed wuxuu idinkaga saaran yahay xildhibaanada aad raraadinaysaanba maaha. Kuwa aad raraadinaysan afkay ka baqaayaan, waxba ha raraadinin. Kuwa afka ku hadla oo MP-yada oo wadanka dhex joogo, Koonfur Galbeed dhex joogo ah, kuwaas xaniyaha la qabto, kuwaas ha la dhaho mas-uulka aa ku saaran muxuu yahay, seed ku noqotay MP inaad Koonfur Galbeed u noqoto? Aniga ahaa awogey baa saan ahaa, sidaa iyo sidaa sidaa, halkaas baan soo maray, sax. Marka waxaad ka dhalatay reer Koonfur Galbeed, yes. Haddee kuwaas xaquuqa kaa saaran, waxaad matalaysaa Koonfur Galbeed, maadaama adiga af maxaa ku hadashid. Bari adaa u xil saaran, Mudugna adaa u xil saaran iyo Galmudug. Saan leeba waa sheekada, waa dhammaatay. Maxaaga adaa nagaga fiican dadkan, aday dadkaaga yihiin, adigana MP Koonfur Galbeedaa tahay. Xaquuqdii dadkii Koonfur Galbeed oo xagga jira keen. Caac ma jirto. Haddii taas la diido, annaga waxay noqonaya baarlamaanka Puntland inuu wax nooga banaado naado, kan oo Dhuusmareebana naloo faraaqay, kan Galmudugna naloo faraaqay, annaga toban tobankeena nala siiyo. I know they wouldn't do that. Iyaga annaga camal uma jircano, laakiin annaga maadaama goolkaasna laga dhaliyey, haddana xaquuqdeena waa inaan baranaa. Xaquuqda aan leenahay waa inaan baranaa. Ninka aan sharciga siinay oo citizenka aan ka dhignay oo MP-ga aan ka dhignay, baarlamaanka iyaga u quurno, soo fadhiisinay, xildhibaan kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo la yiraahdo Cali Geedi Afrax, dadkaas isaa ka mas-uula xaquuqda Koonfur Galbeed inuu dagaalamo. Dadkana isagaa la dhasheen iyo inuu tagaan. Simple as that. Wax intaas ka dhexeeya mala. Programkan share gareeya, danaa ku jirto, maybe adig kuguma jirto, laakiin dhalinyaro badanoo reer Koonfur Galbeed ugu jirta. Maybe dowladdaadi ayaa macno ugu jirtaa inay fahanto. Maybe dadka adig ku xukumaya Raxweyn haddaa tahay ayay macno ugu jirtaa. Maybe Soomaali weynay macno ugu jirtaa markay tii qabriga la yimaado iyo Ilaahay su-aashiisa. Marka I wish inaad share garaysaan. Kulligeen waa idin salaamay, aada iyo aada umahadsantay. Dad badanaa fadhiya meeshaan, hal qof requesta soo sameeya malaha. Ma ogi bahalka maan dad qabanoyna caawasay wax tihiin. Hal qof oo requesta soo sameeyey dhan malaha. Broadcasta uu ii furan yahay. Okay, no problemo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Enough, I said enough. If a person came from Galmudug, decide to become MP to Koonfur Galbeed while he didn't born there. The one born in Koonfur Galbeed and went to Mudug or Galmudug cannot be a refugee, cannot be called refugee because the title is too different. Keena inuu qaxooti noqdo, kawadana noqdo xildhibaan, impossible. Nolosha naalatadii markii xagga ka yimid MP, annaga noo yimid xildhibaan, annaga automatically keena systemka xagga waxaabaa dhulku waa isla leenahay. Marka reer Koonfur Galbeed oo joogo Galmudug iyo Gaalkacyo iyo Mudug, whatever, waa isla leenahay dhulka. Inay xasuustaan taas. Hadday yidhaahdaan munuq munuq, waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed jooga oo sameeyey MP-yadaas in la dhab lasoo siiyo oo la yidhaahdo, aduu yaa tahay?
MP Koonfur Galbeed intee u dhalatay marka hore? Backgroundkaada xaggee ku dhalatay? Mudug, fine. Maadaama nin Koonfur Galbeed aad tahay, xildhibaan Koonfur Galbeed aad tahay, Mudugna ku dhashay, xaquuqdii dadka Koonfur Galbeed adiga xildhibaankooda aad tahay, kuwa jooga Mudug adaa ka mas-uul ah. Dhibaatada waa inaad kasoo saartaa. Simple as that. Hadduu diido, withdraw waxa la dhahayaa jiro. Dhalashada waa ka noqday waxa la dhahaa. Ani hadda haddaan rabo maanta baasboorka abiniya Britishkin was baasboorkin waa kas, waa dhihi karaa ani Soomaaliya u socdaa. Nationalityada soo celiyaan, Galmudug ha aadaan. Kan Mudug ka yimid Mudug, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo, Boosaaso, saas oo kale, Garow. Hadday sameynayna, xuquuqdii saaran tahay dhalinyarada soo Raxweyn oo joogta magaalada Baydhabo, dadka saan loo dadilaayo iyo dadka xabsiyada ku aruursan, dadka mas-uulka ka ah waa xildhibaanada u dhashay bari, ama Mudug ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Dadka u dhashay Garowe iyo Gaalkacyo ayaa laga xil ka saaran yahay. Kuwaas waa inaad qabataan. Reer waxaa waa iska dhaafa, kuwaasa afkooda toosan, waana nationality ay qabaan, waana mas-uulaa saaran, waana xildhibaan Koonfur Galbeed oo weliba kasaayo dadkaas sida loola dhaqmo best way, because meeshaan markii qof qalad sameeyay, annaga UK waxaan baranay system ah, ninka waxaa la raadiyaa ninka ugu dhow systemkii isaga oo loola hadli lahaa, ninkaasaa lasweydiiyaa. Qofka inuu hadal ka maqlaaye la og yahay aa la raadiyaa to break that person. Marka waxay ku xiran tahay reer Koonfur Galbeed. You need to do your exercise right. Buugga akris iyo hoba dhibsiinkay hata dhigaa dhegahaytan ini dhagaagtan lasiin ku faday. Galmudugna ku bishaaraysatay Mudug. Constitutionka in the world wuxuu dhigayaa qof markuu citizenshipkiisii meel oo withdraw sameeya, meel kale uu ka dalbado oo la siiyo meeshaas uu u dhashay iyo meesha uu yacni degan yahay, dadka u dhasheen. Exerciseka iyo isdhexgalkoodii xil baa ka saaran. Intana uu u dhashay, intana citizen uu leeyahay. Markay dadka dhinacaana isagaa mas-uul ka ah, kuwaasna isagaa mas-uul ka ah. The right person oo lala xisaabtamo waa xildhibaanka ka dhashay Mudug, xildhibaanka ka dhashay Galmudug oo haddaa present u dhashay Koonfur Galbeed. Mas-uuliyadda isaga saaranta. Reer Koonfur Galbeed dadkun la dadilahayo for no reason, madashana dad kale laka dhamaayahay. Dhalinyaraho ay tinginaysun ku hadalaan alhasiin bar, because halkii qof oo Al-Shabaab qof kale Al-Shabaab aan haynaya madajiinan dhimadahay. Madiko Xamar la ku kuma Shabaab Mudugno dadkii galagala roogeen markii wal hahalaayaan kanga iyo magaagaasaan raaya. Laakiin kan haddiisan dil daa'in may leedahay, xabsi daa'insan ku xukuntaan dowladda, hataa haddii lan dhiyaano lan aaminaana hay aamino, hataa masiliya anaa xabsi daa'in isku ero. Kan xabsi daa'in haddii la kiiro dilan diida kaasay mal dilo kor kaasusun hoba lihira kuley one day wal ogaaday waana wala biya dembishay walan iska nagadeen. Laakiin kan inta dil kukumi hogana dilal kukume, tan dilal kukume hogana dil talantaaliya noqotay. Lamaadana koona dembe male, koona todoba jar ee lahadi, kan kalena soo goomiista ee laha gobadi. None of them oo dembe male male. Systemka dowladda iyo dowladda dembiga leh, wadaadada dembiga leh, dadka public rega Soomaaliyeed oo walbanku qobana owlaadasaysi dhibaatadaas inin galna iyagoo ilmo einlanka dhaafi iyo dembigaskale Ilaahay biyo kula xisaabtameen. Eedi eedan mahadsantiin. Hallo, nabada life ka jara, nabada life ka jara yaa kaas. Hee, hallo. Eed eedan mahadsantiin. Programka wanaysan share garaytaan, Walow halko qofka badbaado, walow qofku qaloobtiis wal fahmaas dheega, walow qofka yoomal qiyaame xisaabtay qabriga ku qobsadaw dheega, walow kan oo lanku ha horsurma faday lankun ay la dili fadnay haliinku badbaaday, because Ilaahay eray lankii halku qof badbaaday soo addu humanity dhan badbaadiya lamid eh. To save one person, you save the whole humanity. Eedeedaa mahadsantay kulligiin. Amiin feel.